Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen xoghayihii hore iyo xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka, mudan iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba sii sabootiyey ugu horreyn xoghayihii hore ee gobolka Togdheer, soona dhoweeyey xoghayaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Jaamac, oo ay ku sifeeyeen aqoon-yahan da'yar leh xilgudasho iyo howlkarnimo hufan.
Halkan maanta waxaanu iskugu nimi sabootin iyo duco aynu kusoo gelbinayno xoghayaha cusub ee gobolka loo magacaabay. Xoghayihii hore ee gobolka Togdheer wuxuu ahaa nin mudakara oo gobolka iyo daba wax weyn gashtay.
Alahayguu ka mid ahaa, gacanyarahayguu ka mid ahaa, ninka ugu firfircoon ee ugu dadaalka badan hadday waxbarasho tahay isagoo ahaa.
Ugu horeysa waxaan u ducaynaa xogayihii hore, xogayaha cusub. Nasiib bay ku leeyihin reer gobolka Togdheer.
Cabdiweli nin dee rugcadaaya buu ahaa. Xogayaha cusub isagana waxaanu leenahay soo dhowow, waxaanaanu kuugu hambalyaynaynaa xilkaa laguu magacaabay.
Qaranka waad u soo shaqaysay, wax badan baad u soo qabatay. Xogeyaha cusub Cabdiqani aad baa loo tilmaamay, waxa le waa nin dhallinyaro ah, dadkaagii iyo dalkaagii iyo ummaddaadii baa lagu magacaabay.
Waxaan leenahay wax khayr leh insha Allah. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay, xogaya nin dhallinyaraa baa tahay, mustaqbalkiisu soo ifayo. Ilaahay waxaanu kaaga baryayna inuu kugu asturo xilka lagu magacaabay.
Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad gobolka ugu soo shaqeeyey. Waa nin noqon kara xogeeye, waa nin noqon kara barisa dhalinyarada gobolka tafaysan buu ku jiraa. Isagana waxaan soo dhawow.
Mas-uuliyaddiisu ay dhammaystirnay, taa markhaataa laga wada yahay. Xogayaha cusub kaasi waa nin aqoon-yahana weeye. Marka hore in mas-uuliyadda in Alle ku asturo insha Allahu tacaala.
Inankaa aan saaxiibka nahay Cabdiqaadir, waxaad la kulantay aga gobolka guddoomiye wanaagsan iyo madax wanaagsan oo maanta joogto Ilaahay ku soo beegay.
Wax ka roon halkan oo ka wanaagsan oo kaaga qiimo badanna Ilahay baanu kaaga baryayna. Qaamadiisu wataa, waa aqoon-yahan. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay ninkaa inay isla jaan qaadi doontaan. Waayeelkii gobolka noo wixii aad nooga baahatana waanu kula qabanaynaa.
Xogayihii hore, insha Allah khayr wixii oo qabtay Ilaahay ka saay mariyo. Waan soo dhaweynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaa. Ilaahay waxaan leenahay Ilahay xilkaa ku asturo.
Xogayihii hore way sii sagootinaynaa, xogayaha cusubna waynu soo dhaweynaynaa.
Waxaynu soo dhaweynaynaa xogayaha cusub ee dhallinyarada ah ee aqoonyahanka Cabdiqaadir. Sidoo kale waxaynu sagootinaynaa xogayaheenii hore ee ruugcadaaga ahaa ee inta badan gobolka ka soo shaqeeyey.
Si badan haddaanu degmooyinka nahay nooga shaqayn jiray, xaalado badan si badan nooga xaal hayay oo nooga xog hayay buu ahaa. Wixii wanaagay aad samaysay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Saaxiibkay oo maanta la wareegaya xilka Cabdiqaadir waa nin dhallinyaro aqoon-yahana. Waxaan isleeyahay dhallinyarada gobolka waa xubintii ugu mudnayd halkan iyo meel ka sarraysaba. Runtii waa u qalmaayey, waa nin aqoon-yahana.
Saaxiib, sarkaalkaagii baa tahay, wasaaraddaadii baa tahay, halkaagii baa tahay. Xogayaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, waxaanuna ku ballan qaadi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Ilaahay labadooda midka kalena xilka ha ku asturo, kii kalena intii uu sii hayay wixii ka dhacay ha ka dhaafo, shaqo wanaagiisiina waa loo ogyahay.
Waxaan ku wareejinayaa cuqaashaasoo 204 iyo 37 shaqaalaha. Waxaan kuu tilmaamaya, waxaan kuu tilmaami karo o dhan iyo wixii aan kula talin karo o dhan waan kuu tilmaamayaa.
Waxaan awoodda siin doona oo aan la shaqayn doono, dowladda koowaada ka dhigi doono kor u qaadista shaqada xafiiska gobolka Togdheer, shaqaynta iyo la shaqaynta hay-adaha gobolka Togdheer, laamaha kala duwan ee dowladda, fulinta dowladda hoose ugu horreeyaan maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta. Waxaa muhiimadda shaqadu ku dhisnaan doontaa cadaalad aan curfi ku dhisnayn. Xilkaa la wareegaya waa xogayaha fulinta gobolka Togdheer, ciddaan kala wareegaya waa Cabdiweli. Meel dheer ugu tegi, wuxuu noqon doonaa la taliya xafiiska, wuxuu noqon doonaa qaamuuska talada xafiiska ay kusoo noqoto.
Ii hore ee gobolka inuu ahaa xogayo siyaano ah, waayo aragnimo badan u leh shaqadan. Xogayaha cusub ee da'dayadna waxaan leeyahay xogayo ku soo dhawow xilkaa ballaaran ee laguu soo magacaabay. Ilaahay kuu gartay, Allah kuu fududeeyo.
Xogayihii hore waa loo markhaati furo, waxaa la yidhi waa nin rugcadaaya. Intii aba markhaati baan uga nahay. Xogayaha cusubna sida la sheegay waa nin dhalinyaro ah, waa nin mutacalimo akademiga weeye. Xafiiska waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Cabdiwelina nagama fogo, annagaba marjac buu nooyo, waanu la shaqaynaynaa, waanu ku xidhnaanaynaa.
Waxaan u markhaati kacayaa xogayihii hore inuu ahaa nin mas-uula, hawl badan gobolka ka soo qabtay. Mas-uulka kale ee Cabdulqaadir ee iminka la soo bedelay, tallaankii ka sarreeyey halka halkuu ka fuulayey oo u daayeerayay xile inay halkan tahay. Isagana waxaa leeya Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waa nabadgelyo hawsheenna ugu badan inaynu dadka dhexdhexaadino iyo inaan anaguna ilaalino shuruucdii dowladda siday uga socon lahay dalka.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.